Anigu caqabadihii ugu badnaa ila soo dirsay waxay ahaayeen, maalin baan horta dhowr CV baan xaraystay, ugu yaraan 10 CV 2017 ilaa iyo 2016 waan xaraystay. Maalintii horta igu surprise-ka badneed waxay ahayd maalin baan CV baan xaraystay, already waa lay aqbalay. Markii lay aqbalay, laygu yidhi caadi soo shaqo tag, maalin layla ballamay. Anigoo isla waaba de shaqa maanta ood hesho waxaad raadisidba oo iska faraxsanba ayaaba markaan tegay meeshii, markii aan tegay baa laygu yidhi horta kaalay, shalay toolada interviewga kumuu dhammaane, hadda exam baan galo waan kusoo baxayba. Horta xisbigee baa taageertaaba de? Berigii xisbiyadu socdeenna way ahayd. Xisbigee baa taageertaa? Saan ku daadeer xisbi ma joogno meesha meel waxbarashee waa ku sidee adeer, meesha waxba kama shaqaysee, xisbigaa tahay ii sheeg ama iska dhaqaaq. Oo reeri xisbi baan kuli kaasaan ahay, waabaad ku dhacday shaqadii, iska soco. Kowdhe markaa dadkeenu waxa dhacda iminka ardadan iminka caafimaadka oo kale, koley anagu dabahda caafimaadkan ka tirsannahay, iminka shaqaa tegaysaa meel, qofaaba iminka uu shaqo gelayaaba. Markuu shaqo galo meeshuu ka shaqaynayaa, qof ninkii agaasimihii ama meeshii kii joogay ayaa keenaya qof kale, wuxuu ku dhahayaa oo reer iyo tababar qofkan si practical ahaana kugu qaato. Markuu practical ahaantii kula joogo, beritoole adigoo khadkii lagaa saaraya lagu odhanaya waad mahadsantay, adigu iska tag, booskaagii kaadshada tababaraysay aan theory ahaan iyo practical ahaanba u dhisnayn kiibaba kaa qaadayaba. Markaa waddankeena waxaa la dhahaa qalin jabisay qolamaa tahay. Markaa saasaynu ku soconaynaa. Yaa wasiirna weeyaan iyo yaa guddoomiye, yaa barisaabka wax isku yihiin, iyo wasiirka wax isku yihiin. De markaa intaan sidaa ku jirno kolley horumar gaari mayno. Ka gobol ahaana waxaan soo jeedin lahaa inaan organisation samaysano, ka dhalinyar ahaanta jaamacadda iyo kuwa wax soo bartay, kuwii shaqadoonaba. Assalaamu calaykum.